Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, waan islaamaya meel kastoo caalamka kala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala hana wada xifdiyo, inta dhimantana Allahu naxariisto, inta muraadka muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Axbaab fillah, soo dhawaada. Ilaahay cibaadadaha inoo fududeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaalana khayr iyo farxad hana sunan siiyo, xaqana Allah nagu sugo. Maasha Allah, axbaab fillah, maanta waxa wada barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, dhammaanta ina wada anfacaya. Waxa weeye shan macsi oo risiqa hor istaaga ama shan macsi oo risiqa manciya. Axbaab fillah, shantaas macsi markaan iska ilaalina, axbaab fillah, shantaas macsi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay hal xadiid ayuu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanka meelo badan ayuu uga sheegay. Sidoo kale qisas ayaa ku jira ayagana, insha Allah ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga ah. Like fara badanna saara insha Allah si walaalo badan uu gaaro. Shan macsi oo risiqa mancinaysa ama shan macsi oo risiqa ku diidaysa, axbaabi fillah. Macsida koowaad, axbaab fillah, waxaa weeye sinada. Ilaahay baan ka magangalnay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Walaa taqrabuu sinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila," ayuu dhahay Ilahay subxana watacaala. Ilahay wuxuu dhahay: sinada ha u dhowaanina, waa faaxisho, waa wax xun ee sinada ha u dhowaanina. Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay xadiiskan: "Lam tadharu faaxishata fii qowmin qad xataa yulcinuu biha ilaa fasha'a fiihim aldaacuuna wa awjaac." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku imtixaamaya dadka macnihii faaxishadaas iyo macnihii sinada sameeya. Ilahay wuxuu ku imtixaamaya xanuuno aan la garanayn, daacuun iyo awjaac, xanuuno aduu Ilaahay subxana watacaala ku imtixaamaya. Marka walaalaha qaaliga, halayska ilaaliyo waxyaalaha kuu dhaweynaya sinadan, halayska ilaaliya sida filimaanta xunxun, TikTok iyo meelaha iyo dadka khaldan oo la daawado. Sidoo kale nabiga calayhi salaam xadiis kale wuxuu ku yiraahday: gacmaha waxay leeyihiin sino, lugu waxay leeyihiin sino, afku wuxuu leeyahay sino, indhuhu waxay leeyihiin sino, dhaguhu waxay leeyihiin sino, kadib ayaa farjiga u rumaynaya. Marka waxyaalaha sinada kuu dhaweynaya oo kale sida indhihii waa inaad laabtid, lugahaagii wax khaldan iyo xaaraan inaad ku gacmahaaga xaaraan, afkaaga waa inaa ilaalisa waxa ku hadlaysa, dhagahaaga waxa ku maqlaysa waa inaa ilaalisa. Marka insha Allah walaalaha qaaliga ah hala taxadaro. Maanta waxaa la marayaa adduun runtii fitanta aad iyo aad ay u daahir u tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana wada xifdiyo. Qiso laba nin oo saaxiibo ahaa, waxay kala deganaayeen laba qol. Waxaa albaabka kusoo garaacay labadii ninba laba naagooda xunxun. Waxay ka dalbadeen sino. Mid wuu yeelay, midna wuu diiday. Wuxuu dhahay: "Ilaahay baa ka baqayaa." Ninkii Ilaahay ka baqay noloshiisii way wanaagsanaatay. Ilaahay subxaana watacaala awlaad buu siiyey iyo maal. Ilaahay subxaanahu watacaala xaaladiisii adduunyada wuu hagaajiyey. Kii sinaystayna Ilaahay subxaana watacaala wuu imtixaamay, risiqii baa ku adkaaday, islamarkiiba xaaskiisii waa furay, ilmihiisii wuu dayacay, balwad buu yeeshay, halkaasuu ku halaagsamay oo faaxishadii xumaantii ayuu iska sii watay. Subxaana Allah, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan inahu lakum caduwun mubiin." Shaydaanka waddooyinkiisa ha raacinina, shaydaanku cadow cad buu inii yahay. Axbaa fillah, markaa insha Allah aan iska ilaalina walaalaha qaaliga ah. Waa ujeedaa labadaa nin, nina si u halaagsamay, midna Ilaahay subxaanahu watacaala si u barakeeyey. Marka aad iyo aad ha loo taxadar, axbaa fillah. Macsida labaad ee risiqa mancisa, ee risiqa hor istaagta, waxa weeye, axbaa fillah, miisaanka oo la nusqaamiyo. Dadka beecsharada ama ganacsiga ku jira aad iyo aad ha u taxadaraan walaalaha qaaliga, miisaanka ha la iska ilaaliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Walam yanqasu lmikyaala walmiisaana ilaa ukhiduu bisiniina washiddati almu'na wa jawri suldaani calayhim." Qoom ma manciyaan, macnihii ma maxay nusqaamiyaan miisaanka, ilaa Ilaahay sanado buu Ilaahay subxaana watacaala ku adkeynaya risiqa, buu sanado ku adkeynaya Ilahay subxana watacaala. Sidoo kale Ilahay wuxuu ku imtixaamayaa madaxweyne xun oo macnihii jawri suldaani calayhim, macnihii mid ku takrifala oo dhibaateeya buu Ilaahay madax uga dhigaya subxaana watacaala. Marka hala iska ilaaliyo walaalaha qaaliga ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Waylu lilmudafifiin." Halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday kuwa miisaanka nusqaamiya. Aladiina kuwaas idaktaaluu markay miisanayaan ayagu calanaasi dadka markay ka miisanayaan yastawfuuna siyaadsanaya.
Waidaa kaaluuhum, markay u miisayaan, ow wasanuuhum, ama u miisaamayaan dadkana, yukhsiruuna, khasaarin oo dhimaya. Kuwaasoo Ilaahay subxana watacaala waadi naareed Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay. Markaa la iska ilaaliya miisaanka, walaalayaal. Macsida saddexaad ee risiqa mancisa, ee risiqa hor istaagta, waxa weeye, axbaabi filaah, sakada. Sakada haddii dadka ay xoolahooda gaaraan sakada ama saka lagu yeesho, sakadii waajib ku noqoto, waa inay bixiyaan. Dadkii diida, Ilaahay subxana watacaala risiquu ka afqabanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Walam yamnacu sakaata amwaalahum ilaa municu alqadara min assamaa'i walowla albahaa'ima lam yamdaruu." Wuxuu dhahay Ilaahay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weye, axbaab, nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, dadkii sakada manciya ilaa Ilaahay subxaana watacaala roobka samada ka imaado Ilaahay ka haysanaya, oo Ilaahay subxaana watacaala macnihii roob ma siinayo. Haddayse bahaa-imta ama xooluhu jiri lahayna, Ilaahay roobba maba siiyeenba. Inta yarta ay helayaan waxay ku helayaan bahaa-imtaasay ku helayaan xoolaha. Marka insha Allah sakada ha la bixiyo qof walbe. Sakada culimada way joogaan. Sakada waxa aa haysatid maal ah, hadday saka kuu gaadho, iska ilaali. Waxyaalaha risiqa lagu manciyay kamid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ujeedaan xadiiska nabiga calayhi salaam. Ilaahayna meelo badan buu Qur-aanka uga hadlay. Aad iyo aad haloo taxadar, walaalaha qaal. Macsida afraad ee risiqa mancisa, ee hor istaagta risiqa, waxaa weeye ballanta oo laga baxo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Walam yanqaduu cahda Allahi wa cahda rasuulihi ilaa sallada Allahu calayhim caduwan min kayrihim." Dadka macnihii ka baxa ballankii Ilaahay iyo ballankii rasuulka, culimada waxay soo geliyaan ballanka dadka la gasho. Sidoo kale dadkii Ilaahay wuxuu ku imtixaama oo ku salladayaa cadow aan ayaga ahayn. Tusaale ahaan, dadka muslimiinta ah cadow gaala ah buu Ilaahay ku imtixaamaya. Marka ayadana ballankana halayska ilaaliya, walaalayaal. Ballanka Ilaahay iyo ballanka rasuulkiisa maxay noqon kadhaa? Wuxuu Ilaahay kaa nahiyey inaad ka reebtoonaato, wixii Ilaahay ku faray inaad fartoonto oo kale ayaa soo gelaysa, axbaafila. Sidoo kale ballanka dadka aad la gasho oofi. Ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahay: "Uufuu bilcahdi ina alcahdi kaana mas'uula." Ballanta ha la oofiyo, ballanta waa la su'aalaya maalinta Ilaahay hortiisa la tago. Macsida shanaad oo, axbaabi fillah, risiqa mancisa waxaa weeye in aan macnihii qoom dadka aan lagu maamulin kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilahayna wax lagu maamulin waxay keentaa risiqa Ilaahay ku manciyo. Subxaan Allah, ha la iska ilaaliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxana: "Walam taxkimuu a'immatahum bikitaabi Illahi watakhayaruu mima anzala Allahu ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum." Qoom kuma maamulaan a'imadooda, madaxdooda kuma maamulaan kitaabka, ma diidaan kitaabka Ilaahay maamulistiisa oo ma dhayalsadaan wixii Ilaahay soo dejiyey, ilaa Ilaahay jacala Allahu ba'sahum baynahum, barkood ayuu barka kale Ilaahay subxaana ku jeedinaya, ayagiibaa isku jeedsanaya. Subxaana Allah, waxaan soo xasuustay dalkeennii, waddankeenii Soomaaliya. Dadkeennii maanta qabiil qabiil bay isugu jeedaan. Maxaa halkaa ku jira? Waddankeeni ma waxaa lagu maamulaa kitaabka Ilaahay? Maya, wax kale iyo shayaadiin baa lagu maamulaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa madax nagu maamusha kitaabka Ilaahay oo aan dhayalsan wix Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Xadiiska nabigu waa saas: "Walam taxkimuu a'immatahum bikitaabi Illaahi watakhayaruu mima ansala Allah." Way dhayalsan kuwa macnihii haddaysan qoom ku xukumin kitaabka Ilaahay madaxdoodu oo aysan dhayalsan kitaabka Ilaahay. Kawar hadday ku maamuleen kitaabka Ilaahay bay dhayalsadeen Ilahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu watacaala. Subxaana Allah, Ilaahay xaqa ha nagu sugo oo kheyrka hana waafajiyo. Shantaa macsi, axbaa, aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana watacaala ayaana ka maangalnay shar dhammaanteed. Xadiiska oo dhammaystiran insha Allah ayaan inoo akrinaya, walaalayaal, insha Allah bilkariim, si aan dhammaanteen uga faa'iidaysano. Can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar baa warinaya, Allaha karaanoqo isaga iyo aabihiisa. Qaala, wuxuu yidhi: "Aqbala calayna rasuul Allahi sala Allah alay wasallam," rasuulka Ilaah ayaana soo qaabilay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku: "Yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriiney, khamsun ida btalaytum bihinna, shan waa imtixaan, wa acuudu billaahi an tadrikuuhunna, Ilaahay ka maangala inuu Ilaahay idin haleelo siiyo. Lam tadharuu faaxishatan fii qowmin qad xataa yulcinuu bihaa." Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay dad may macnihii ma daahirsadaan faaxishada oo sinada ma daahirsadaan ilaa Ilaahay subxana wataala wuu nacladayaa, Fashaaa fiihim aldaacuun, Ilaahay wuxuu ku ridayaa xanuuno, daacuun iyo awjaac ayuu Ilaahay ku ridayaa subxaanahu watacaala. Tan labaad oo ah walam yanqasuu mikyaala walmiisaan, dad ma nusqaamiyaan miisaanka iyo macnihi beega, ilaa ukhiduu bisiniina wa shiddati almu'na wa jawri suldaani calayhim, ilaa Ilaahay subxaana watacaala sannado ayuu risiqa ku ciriirinayaa, wuxuuna ku imtixaamayaa madaxweyne xun ayuu ku imtixaamayaa. Walam yamnacu sakaata amwaalihim, qoom maalkooda sakada kama bixiyaan oo may diidaan, ilaa municu lqadara min alsamaa'i walowla albahaa'ima lam yamdaruu. Qoom ma diidaan sakada inay bixiyaan ilaa Ilaahay wuxuu ka mancinayaa roobka inuu samada uga keeno. Bahaa'im hadday jiri lahayna Ilaahay roobba maba siiyeen. Walam yanqaduu cahda Allahi wa cahda rasuulihi ilaa sallada Allahu calayhim caduwan min qayrihim, wuu dhahay nabiga calayhi salaatu. Qoom cahdiga Ilaahay, cahdiga rasuulka ma buriyaan ilaa Ilaahay wuxuu ku imtixaamayaa uu ku sallidayaa cadow aan ayaga ahayn. Tan shanaad oo ah walam taxkimuu a'immatahum bikitaabi Illaahi, qoom kitaabka Ilaahay inay madaxdooda ku xukmaan ma diidaan. Watakhayaruu maa ansala Allah, wax Ilaahay soo dejiyeyna ma yaraystaan oo ma dhayalsadaan, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay wuxuu ka ilahay barkooda barka kale ayuu cadow uga yeelaya, ayagu isku jeedinayaa. Subxaana Allah, xadiiskii oo dhammaystirana wakaa walaalayaal, ka faa'iidaysta. Ilaahay waxaan weydiisanayna inuu xaqa nagu sugo, khayrkana na waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.